Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadanno waraysi habeenkii xalay ahaa markaa laga qaaday wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland, Wasiir Caydiid ama dhiiqaystaha weyn, oo xalayto TV-ga markaa Dhab TV waraysi uu ka qaaday. Waraysigaa laga qaaday Wasiir Caydiid waxaa la weydiiyey dhowr qodob ayaa la weydiiyey dabcan, oo ah arrinka markaa maamulkii Puntland inaysan raalli ka ahayn markaa maamulkii Khaatumo State. Waa uu ka jawaabay. Waxaa kaloo la weydiiyey oo arrinka ugu layaabka badnayd ahayd iyaduna Somaliland ayaa wax laga weydiiyey, ayada laftigeeda dhiiqaystuhu waa uu ku galgashay. Waxaa ugu muhiimsan marka oo programkeenana aynu rabnaa inaynu kusoo qaadanno waa wasiirka oo markaa la weydiiyey in uu raaligelin ka bixiyo arrintii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya, hadalkii uu markaa dhahay oo hadalkaas dad badan ay ka xumaadeen. Dhiiqaysta Caydiid raaligelin kama bixin, balse waa uu kusii dhiiqaystay oo mike toos ah ayaa uu markaa usii qaatay. Haddaba intaynaan videogeenna u gelin, bal waxaan rabaa arrin aad u layaab badan inaynu hamar isla soo qaadano oo aynu isla aragno iyo tartankan ninka guulaystay waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Madoobe iyo Wasiir Caydiid oo video clip yar markaa laga soo sameeyey. Ciyaalkan wax duuduuba ama wax AI ku sameeya horta waa ciyaal dhib badan, waa saqajaamiin. Waxa ay sameeyeen, saddexdoodii ayaa tartan markaa galay oo niika ayay ciyaarayaan. Waa ninkii Axmed Madoobe ahaa, duqii Daarood, islaamkii, sayidkii oo niikinaya. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa niikinaya iyo Wasiir Caydiid dhiiqaystaha weyn oo isaguna niikinaya. Bal meeshaan ila fiiri. Wasiir Caydiid baa igu daranba siduu isleeyahay gacanta Axmed Madoobe moojidaa isagana. Asxaabay, niikadaas ninka ku guulaystay ayaan jawaabtiina idinku sugaynaa iyo commentiga inaad kusoo qortaan niikada waxaa number one ah hebel. Waa hagaag, halkaasaynu uga tegaynaa qodobkanna. Bal waraysigaasaynu rabnaa inaynu u galno Fahiimo Quuje oo u soo jawaabtay Wasiir Caydiid laftigiisa. Marka arrinka layaab kale meesha yaalla ayaa waxa uu yahay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii Puntland waa iska soo horjeedaan oo waa aynu ognahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa iska soo horjeedaan. Shalay waayo aynu ogeyn oo heshiiskii markaa waxaa si officiala markaa loo wada arkay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa sax, waa ra-iisul wasaarihii waddanka, balse waxa isku group yihiin ama ay isku xisbi markaa yihiin waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama oo marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay iska soo horjeedaan ama siyaasaddii ay ku kala boodsan yihiin labadii dhinac, markaas ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay noqotay markaa isagoo xisbigiisii matalaya ama madaxweynihii federaalka markaa matalaya in Siciid Cabdulaahi Deni ay hadda iska hor yimaadaan. Waana arrinkii dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay ay dadku ku muransanaayeen, arrimo qabiil iyo waxna meesha markaa la keenay, taasoo haba yaraatee aan wax qabiila shaqo ku lahayn oo meeshaan rag siyaasiyiini ay beerka iska tumayaan. Haddaba arrinta mucjisada leh ee meesha taalla ayaa waxay tahay, dagaalkan siyaasiyiinta ee markaa socda ee beerka la iska tumayo ayaa labadii dhinacba waxa dagaalkii iyagu markaa afkoodii ku hadlaya oo wada oo dagaalamaya waa Wasiir Caydiid, isagoo markaa matalaya maamulkii Puntland ama kuwa hadlaya afkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo gabadhii Fahiimo Quuje oo iyaduna markaa ku hadlaysa afkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo afkii markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkii iyo isku jawaabistii hadda waxa ay tahay waa labadoodii. Haddii marka hal dhinac aynu fiirino, Fahiimo Quuje iyo Wasiir Caydiid waa dad hal family kasoo jeeda oo Dhulbahantinta laga soo tago meel hoose la isugu yimaado ayaa Jaamac Siyaad inta la isugu yimaado ayaa meel hoose markaa lasii aadaya. Dagaalkii dhammaa ee markaa maamul goboleedyada oo Jubbaland oo meel ah iyo Puntland oo meel ah oo iswata iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo maamulkii Khaatumo State oo iyaguna iswata, labadii dhinacba dagaalkii markaa waxa uu ka socdaa waa beeshii Jaamac Siyaad ee hoose. Weliba iyagii ayaa labadii dhinacba markaa afhayeen u ah oo dagaalkiina markaa wada. Waa arrimaha igu layaabka badan. Ilaa xalay markaa ku fikray maxay ku dhacday sababtani markaa, oo markuu kan soo hadlo ama uu kanay soo jawaabo arrinkani uu u imaanayaa oo aysan cid kaleba markaa meeshii u soo gelayn.
Waa arrin aad u layaab badan oo qofku marka uu ku fikro ama dhinacan kale uu ka eegana ay noqonayso wax markaa dadkii aysan filanayn. Waxay ahaataba, bal horta Wasiir Caydiid dhiiqaystaha weyn iyo waraysiga xalay laga qaaday aynu isla aragno. Dhiiqaystaha weyn ee Wasiir Caydiid horta nin naxayaba ma ahan. Karbaashkiisa iyo mayga uu markaa toos u qaadanayo intuba waa wax wada socda. Waxaa taaganaya ninkaasi ma naxayo. Bal waraysigaa markaa xalay ay Dhab TV ka qaadeen aynu isla aragno, oo waraysigu waa dheer yahay, balse intii markaa karaankeed ah aynu kasoo qaadanay.
Xuquuqdooda ayay yihiin dastuuriga.
Waxay ku xidhan tahay iyaga iyo intii wax kala dhexayso. Somaliland waxba kala horta waxaad ogaataa marka hore waxa la yidhaha Somaliland ma jirto. Dhulka Soomaaliyeed Ingiriisku markuu soo galay waxaa loo kala deganaa beelo saldanado isxukuma leh.
Waa su-aasha markaa laga weydiiyey maamulkii Somaliland iyo mowqifka markaa ay hadda taagan tahay. Wasiir Caydiid waxa uu sheegay wax Somaliland la dhahaa markaa inaysan jirin, dhulkaana dad beela ah ama qabiile marka ay u kala deganaayeen oo saldanado iyo garaade iyo boqorro iyo ugaasyo wax noocaasi ay dadka kale maamulayeen. Markii Ingiriisku uu joogayna markaa saldanaduba ay u weyneyd oo dhulkan iyadu markaa ay maamulaysay. Marka gebi ahaanba arrinkii Somaliland ee heshiiskii Puntland iyo Somaliland meeshaa markaa inuu ka baxay ayaa horta inooga muuqata, oo wasiirka warfaafinta ee Puntland, Wasiir Caydiid dhiiqaystaha weyni, habeenkii xalay ahaa maamulkii Somaliland dhulka ayuu xitaa markaa ka taagay. Waa hagaag, bal aynu ka soconna marka.
SSC gooni isu istaagto oo isu istaagto, waad ka soo horjeedaa Soomaaliya maamulka Puntland?
Maya, kama soo horjeedno, laakiin waxaa loo baahan yahay dee nidaam baa loo baahan yahay, iska yaaca maaha.
Waa madaxweynaha.
Su-aasha kale ee la weydiiyey ee markaa ah maamulkii SSC Khaatumo jiritaankeeda, adiga iyo maamulka marka aad kasoo jeedaa ee maamulkii Puntland waa aad kasoo horjeedaan oo marar badan ayaad markaa arrimahooda aad xaniibteen. Mayuu dhahay, kama soo horjeedno, waanu ogolnahay maamulkii Khaatumo State, balse qaabkay wax u wadaan ayaa qaldan oo markaa isdhex orod iyo yaac ayaa ay ku jiraan, taas oo markaa aan ahayn mid suuragala. Waxaa la weydiinayaa markaa oo kale.
Dhowr mar baa gogol loo fidiyey oo la yidhaahday kaalay SSC Khaatumo kusoo dhowow, nala imow, aan wada hadalno.
Waa arrinkii muddo dhexdaas markaa ama ayaa dhexdaas laisku haysta ee ahaa ama ay maamulkii Khaatumo State markaa sheegeen in ay gogol bandhigeen oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Puntland lagu marti qaaday in markaa labadii maamul ay kala baxaan oo ay kala gurtaan, taasoo uu hadda Wasiir Caydiid taagan yahay waxba kama jiraan, oo haddii xitaa ay sheegeen wax official oo ay la socodsiiyeen maamulkii Puntland maysan ahayn, haddii ay noola socodsiin lahaayeenna waa isugu imaan lahayn ayaa uu taagan yahay, balse taasi mid dhacday ma ahan. Meesha maamulkii Khaatumo State iyaguna ay horey u sheegeen in ay gogoshaa fidiyeen, mar maha, laba ma aha, balse dhowr jeer oo arrinkaas ay Puntland markaa ka cagajiiday. Waa hagaag, bal jawaabta Caydiid aan isla aragno.
Axmed Yaasiin, horta waxba kama jiraan, wax gogol yaha ma jirin, absolutely wasofa ma jirinay.
Okay, arrinkii Khaatumo Statena halkaasaynu kaga tegaynaa, maxaa yeelay videoguna waa dheeryahay, intii macquulaynu kasoo qaadanaynaa. Waxaa hadda markaa gelaya waa arrinkii ra-iisul wasaare Xamse iyo isaga hawsha dhex taalla. Bal Wasiir Caydiid iyo markaa Axmed Yaasiin oo ah wariyaha Dhab TV aynu isku dayno.
Xamse waa ay dulman yihiin dadkii 4.5-ka uu ku matelayey oo beesha Daarood ahayd dhammaantood. Waxaana qabaa qolada qaylinaysa oo leh maaragtay muxuu ahaayey qabiilnima maaragtay nalagu maaragtay xaglinayaa inaanay Xamse maaragtay tusi kari waayeen inuu awoodda gacantiisa ku awooddiisa arki waayey, awooddiisa inuu arki waayey. Anigu waxaan leeyahay awooddaada arag, awooddaada arag.
Qolada kaaliso qoladee?
Waa qolada hadda qaylinaysa oo lahayd muxuu ahaayey ra-iisul wasaare la maagay. Ra-isul wasaare dee jagadaa lagu maagay, xilku ayaa lagu maagaya. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare xilkaaga ka soo bax, wax gaara cidi kuma haysato, yaa yaqaanay awal wax ku haystay.
Qolada
Waa bilowga iswaraysiga. Hawsha intaan keliya kuma eeka, meel walba ayaa markaa wax layska weydiin oo su-aaluhu way badan iyagoo aada u kulul. Axmed Yaasiin oo Dhab TV isaguna programkan uu markaa ku wareysanaya Wasiir Caydiid gebi ahaanba mid uu markaa ugu soo talagalay ayay ahayd. Hawshuna waa hawl aada u culus, bal aynu ku soconno.
Ka hadlaysid waa qolada mataqaanaa kuumade oo aad u
Maya, kumada ma ahayn, maya, kumada ma ahayn, ma ahayn. Waa asxaab xoogaa saaxiibo suuq joog ahoo Xamar gudaheeda laga ururiyey weeyaan oo aan la arki jirin weeyaan.
Kuumada maahan ayuu taagan yahay, balse waxay ahaayeen asxaab suuq jooga oo magaaladii Muqdisho markaa jooga. Wuxuuna ugala jeedaa markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo adeegsaday Oo waxay ahaayeen dad iyagu markaa magaalada Muqdisho jooga oo suuq jooga, taasoo macnaheedu noqonayso waa dad aan markaa matalin beeshii Kuumade, balse iyagu markaa jeebkooda ka hadlaya. Yacni Caydiid dhiqaystaha weyni waa inkaaran yahay, hadalkiisu ma la gabanayo, warkiisuna waa cad yahay, dadkana wuxuu ugu karbaashayaa maxaa kaa galay raaligelintii iyo wixii la weydiinayay iyo waraysiga kulul aan si daawano.
Qofka waxa weeye waa dhaliili kartaa, kursiga waa dhaliili kartaa, siyaasadda waa dhaliili kartaa, laakiin shaksiyan baad waxaad tiraahday ninkan Xamse ah maba la yaqaana meeshuu ka yimaaday, waxaaba ka dhigtay ba mataqaana Obama ka dhigtay sheekadii. Marka ninkan waxaad leedahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo mataqaanaa Kuumada ah oo Ogaadeen oo reer Cabdullo Landheera ah inuu yahay lama yaqaana baad leedahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay qofka u bogi weydo.
Tan waa
Maya, anu dee iidaa tayda adu taadi waa marsatay, aan kuu sheego say isu qabanaysaa kuu sheegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa matala qofkay u bogay, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi ninkaasi kuma banaana, ninkii dhalay kuma banaana. Markay ama ka hadlayaan geesinimadiisa ama deeqsinimadiisa ama muxuu ahay fariidnimadiisa, markay ka hadlayaan qofkaasi kuma banaana hebel, qofkaasi waa sinjidhaan, qofkaasi hiil ma laha. Yani waxa weeyaan ma aha macnaheedu ma aha muxuu ahaa hebel uma dhana beesha, laakiin waxaa laga filayey.
Waa su-aalihii marka la weydiinayo oo hadda waa kan uu markaa wariyuhu weydiiyey. Yacni ninku waa nin kasoo jeeda beeshii Ogaadeen, waa nin Kuumada oo kasoo jeeda beeshii Ogaadeen, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillah, waa ina Cabdi Aar oo markaa la yaqaan. Maxay ku dhacday markaa inaad nasabadii kaba saartid? Iyo arrinkan diyaar ma u tahay markaa inaad raaligelin ka bixisid oo iyadoo markaa bulshadii ay ku dhegaysanayso? Dhiqaystaha weyni waa mike toosa ayuu markaa caadi u qaadanaya oo hilfaha ayaa laysu qaadaya, ilaa heer waxay gaaraysaa in xitaa wariyahan Dhab TV iyo isagu hadalkii labadoodiiba marka ay ka dhex tolato. Meesha waxa socdaa wax yar maaha.
Ehelka u ah oo maaragtay qaraabadiisa ah at least inaanu dulminin, laakiin ninka ka bilaabay in la dilo madaxweynihiisii, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaarenimada usoo propose gareeyey, degmadii uu ka yimi, khaasatan uu ka yimi, in la baabi'iyo, Al-Shabaab loo baneeyo, cagta la mariyo, xuquuqdeeda la dafriyo, madaxweyne dadkiisii doortay yiri lama doorane ha la soo qabto. Haddee nin jidhnaxa ugu yaallo oo ehelnimo iyo maaragtay sokeeyanimo ka dhaxayso, dee waxaan filayaa uma quudheen intaas oo maaragtay dulmiya uma quudheen. Marka taasaa keenaysa su-aasha: war ninkani miyaanu dadka wax la wadaagin? Muxuu ugu jiirnixi waayey?
Su-aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tiraahday nin Ogaadeena ma aha ayaa tiraahdaa, lama yaqaano wuxuu
Maya, no way, no, ma odhanin aan.
Yacni runta ayaa markaa la istusaya oo farta la iska saaraya. Wasiir Caydiid ama dhiiqaystii weynaa ee Caydiid markan waa lagu dhegan yahay oo toos ayaad ugu badheedhay ee arrinka ka hadal ayaa lagu haystaa. Isagana no way waxa uu taaganyay waxa kaliya oo rabay, maadaama uu Xamse Cabdi Barriye aniga nin inadeerkay ah ama tolkay ah, in uusan noqon markaa nin kursiga ku hoos jira oo dhuumanaya, ee uu noqdo markaa nin libaaxa oo isagu meel walba adduunka safar ku aada, wax walba qabta, dowladdii kala wada, maadaama uu isagu markaa ra-iisul wasaarihii yahay, dowladdiina ay tahay dowladdiisii oo uu shaqada isagu inuu wado markaa ay qumanayd. Yacni videogan xalay uu Dhab TV ka qaaday ama waraysigan wuxuu ahaa waraysi aad u adag, waa waraysi hard talk u ahaa oo aan haba yaraatay waxba la isku reeban.
Su-aal baa ku jirta. Ma odhan dee saan u yidhi dee wax Soomaalida waxay
Hadda ma odhan dhe imikaas ninka.
Maya, waran waxaan ka noqonayaa ma jiraan.
Oo landheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheernimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga mu hoos galeen.
Malangaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa laandheeranimo inuu yahay, kartidiisaa sheegaysa.
Meesha ka dhashay horta bal aan qeexno, ninkan ma ogashahay inuu Ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay inka
Ogaadeennimadii xitaa waa uba diidan yahay oo wuxuu taagan yahay anigu waan maqlay in la dhahay waa Ogaadeen, balse dee DNA kama qaadan ayuu taagan yahay oo xaqiiqdii ma hayo. Dhiqaystaha weyn yani habeenkii xalay ahaa waa uu galgashay oo wax uu rabtay ma lahan. Siyaasadda waa la isku karbaashayaa oo xitaa marmar xitaa qabiil la isku galo haddii la rabo, balse xaaladii hadda waxaa iiga muuqata meeshii ugu adkayd in markaa inay marayso. Wariyaha Dhab TV, wariye Yaasiin laftigiisu isaga xitaa baasha waa qaadaysaa oo Caydiid waa uu geli doonaa, isagoo dhahay dadku adba waxay kugu wacaan Hindida markaa ku nool magaaladii Garoowe oo aan waxba ka duwanayn Hindidii markaa Dubay ku noolayd. Yacni hilfaha ayaa laysku qaadaya meesha.
I don't know, ma ogi anigu, laakiin waa maqlay inuu Ogaadeen yahay.
Dhashay oo ugaasyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas ma mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin ise ka dhashay oo la yaqaano maa diidanta?
Su-aal, anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegaya, Axmed Yaasiin.
Maya, weydiina, iga jawaab.
Kelmadaan idhi Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anigu DNA kama qaadin dee inuu Ogaadan yahay. Haye.
Anaa kuu sheegay, ninkan waa Ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasye noo yahay. Marka ma ogashaa ninkan inuu Ogaadeen yahay iminka?
Wallahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay, waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaa sida liba had oo dhegeys. Waxaan ku yidhi anigu hadduu nin Ogaadeena yahay, inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Waaba sida nin Ogaadeen uu tallaabsanayaabe oo Garane.
Uma tallaabsanayo. Ma u tallaabsan maayo, may kursiguu ku hoos jiraa, kursiguu ku hoos jiraa. Wuxuu leeyahay tolkay.
Kursiga kuma hoosiro, uu ku fadhiyaaye.
War kuma fadhiya, kursigu ku hoos jiraa. Hadduu laandheeran yahay, hadduu laandheeran yahay.
Tan waxaan la tegayaa waxaan
Yacni waraysigan xalay uu Dhab TV qabtay ee wasiir Caydiid lagu keenay, waraysi ka qosol badnaa oo ka kulaa horta muddo ma arkin. Waxay noqotay meel walba waa laisla gaaray oo hilfaha laysu qaaday. Su'aal ayaa meel kastana markaa la iska weydiiyey, iyadoo meeshii xishoodba oole. Dhiiqaysta Caydiidna laftigiisa jid walba oo uu markaa ku tukanayay waa uu sameeyey, isagoo weliba diidan markaa inuu raaligelin bixiyo. Waa hagaag.
La hadlaynaa salaadiintaadaan la hadlaynaa, because gaf baad gashay, waad ku jirtaa, gaf weyn baad ku jirtaa. Nin dhan oo laandheera ayaa waxaad leedahay ninkan maa laandheere.
May anigu maihi, ma aha kuma odhan. Anigu ma ogi baan ku yidhi dee, anigu ma ogi.
Sheegay, anaa kuu sheegayay.
Soo imaada sheegin. Okay, haddaad ii sheegtay, waxaad samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa: "Xamsow, sida laandheeraha u tallaabso, cidi kaama lee dhaaraysna Geeska Afrikee, maaragtay dhogorta libaaxa, maaragtay oo kale sida ma kaa muuqato."
Xaal baa lagaa rabaa, xaal weyn wala aada. Waxaan ku weydiiyey adigu ma horta ma adiga laftirkaaga sukaa haystaaye. Dad badan baa waxay leeyahay ninkan waa Hindiyo, xitaa ma aha Dhulbaante. Arrintaas maxaa ka jira?
Muxuu ahaayey, dad waxay yidhaahdaan oo muxuu ahaayey ciyaalku ku xaraabaystaan, ay doonayaan ciddaa wata. Waxaan u malaynayaa aniga muxuu ahaayey ima odhan kara taasi.
Hilfaha ayaa la isku qaaday. Waraysigaas markaa uu Axmed Yaasiin hadda ka qaadayey ee Dhab TV, waraysi aad u kulul oo habeenkii xalay ahaa dhacay ayuu ahaa, oo haba yaraatee markaa aan waxba laisku reeban, dhinac walbana markaa laiska soo galay. Dhiiqaystaha weyn ama dhiiqaystaha mayga dhanka siyaasadda ee federaalkii Soomaaliya ee siyaasiyiintu isagoo markaa dhulka ka taaga inta badan oo ah wasiir Caydiid, isna gebi ahaanba markaas raaligelintii la weydiiyey in uu bixiyo oo si public ah uu markaa raaligelin u bixiyo waa diiday. Taasna waxaa cad markaa weli in xaaladii la isku dhegan yahay. Waa hagaag. Gabadha Fahiime Quuje ayaa iyadna markaa maanta usoo jawaabtay wasiir Caydiid, iyada oo ku dhegan oo markaa ammaanaysa Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka, meesha uu markaa wasiir Caydiid isaguna ku hadlayo afkii maamulkii Puntland iyo maamulkii Jubbaland, ama afkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo afkii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Islaan Madoobe. Bal Fahiime Quuje iyo hadalkeedana aynu isla dhegaysanno, waa aynu arkaynaaye.
Halbaani kaa daba hadal wajigaa gubay maxishoodaa tahay. 80 jir baad dhalashadaadii ku bedelatay. Waxaa tahay ninka deegaan lahayn lagu abuuray oo aanu ku dhalna yiri maxaanta xaggu isagaa ka degaa. Sharaf malihi oo ma xishooti oo ma qadshi oo tulkaa shiikh iyo shariif iyo shabad way kaa baxsan laayihiin. Ka har Xamse Cabdi Barre, bahal iyo xula la isticmaalayo, adaa lagu isticmaalaya. Meela dari baa isku taqaanaa adiga Xamse in Xasan ba isku yaqaana. Adigu meela dari baa isku taqaanaa. Wasiir baad u sharmuutooday, wasiir baad sharmuuto u noqotay. Haddii lagu odhan lahaa waxaa tahay ra'iisul wasaare, bal sawiro barxadda adigoo saa u fooraraa lagu arki lahaa, nacdari kugu soo degtay. Ka har Xamse Cabdi Barre, ma gaadhida ra'iisul wasaaraha ka har.
Okay, Fahiimo Quuje hadalkeeda waa aynu dhegaysanay, intaas ayaa nooga filan. Iyadna waxa ay taagan tahay wasiirnimo darteed ayaad sharmuuto ku noqotay ayay dhahday. Haddii ra-iisul wasaare lagaa dhigi lahaa markaas wasiir Caydiidow, waxaa hubaalay dhahday dabada ayaad dhiiban lahayd oo waad foorarsan lahayd. Xaaladdu ma fududa oo dhinac walba markaa dagaalka waa uu ka socdaa, hilfaha la isku qaaday. Siyaasiyiintii markaa isdagaalayay ee maamulkii Puntland ama madaxweynahoodii ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya madaxweynahoodii iyo prime ministerkoodii, intaba afhayeenadii ama dagaalkii waxa wada oo iyagu markaa barihii bulshada ka dagaalamaya Waa beeshii Dhulbahante oo weliba ah beeshii Jaamac Siyaad ayaa labadii afhayeen markaa kale ah, oo dagaalkiiba ayagii ayaa markaa dhinac walba ka wada. Waa nin isagu markaa wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland ah, oo de isagu dowladdii ayuu markaa kuba jiraaba, iyo Fahiima oo iyadna markaa ku xidhan dowladdii federaalka iyo maamulkii Khaatumo State iyo Firdhiyana markaa matalaysa. Xaaladdu marka way adag tahay. Dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa markaa inuu soo laba kaclaynayo ama uu soo badanayo ayaa u eg tahay. Intaan ka badanna ma sii wadi karno, halkaasa rabaa inaan kaga tago. Su-aasha ugu dambeysa ee gobolkii Sanaag marka ay ku haysatana waa videogu waa uu tarbadiyey, su-aalaha la weydiiyey ayaa ay ka mid ahayd, iyo gobolkii Sanaag oo uu dhahay beesha Dhulbahante deegaankuma lahan gobolkii Sanaag, dhul ay ka degaan way jirtaan, balse degmo xisaabtan ah marka gobolka degmooyinkiisa la xisaabinayo waa run oo gobolku waa shan degmood oo ah degmada Ceeri Gaabo ee markaa la wada degan yahay, degmada Ceel Afweyn oo markaa beeshii Isaaq ay leedahay ama reer Somaliland, iyo saddexda degmo ee kale oo markaa ah mid degmooyinkii markaa reer Maakhir ay lahaayeen ah. Inta kalena markaa waxay noqonaysaa deegaamo ama tuulooyin markaa yaryar oo aan degmo markaa lagu xisaabeyn. Si ay noqotaba halkaas aynu kaga tegaynaa videogana. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Intaan soo imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.